Hogaamiyaasha gobolka iyo kuwa caalamka ayaa ka falceliyey falka lagu dilay hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya. Haddaba Jacfar Kuukaay ayaa noo soo koobaya hadallada ugu muhiimsan ee hogaamiyaasha caalamku ka yidhaahdeen dilka Ismaaciil Haniya.
Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in xabad joojin laga sameeya Gaza ay tahay mid lama huraana kadib dilkii Iiraan loogu geystay hogaamiyaha siyaasadda Xamaas, Ismaaciil Haniya. Blinken waxa uu diiday inuu si toosa uga hadlo dilka Haniya, balse waxa uu sheegay in xabad joojintu ay dancad ugu jirto lahaystayaasha Israel, sidoo kalena waxaa ku jira, buu yidhi, danaha Falastiiniyiinta oo carruurtooda, haweenkooda iyo ragga Khazaba si xun loo dhibaateeyo. Blinken waxa uu carabka ku adkeeyey in dilka loo geystay Haniya aanu Maraykanku waxba kala socon, qaybna ka ahayn.
İnsanlığa, fıtrata ve insani
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa isaguna cambaareeyey dilkan oo uu mid foolxun ku tilmaamay. Waxa uu barta X ku soo qoray: "Ilaahay ha u naxariisto walaalkay Ismaaciil Haniya, waxa uu ku dhintay shahiidnimo." Erdogan waxa uu intaasi ku daray: "Falkan ceebta ah waxaa looga gol leeyahay in lagu dumiyo qadiyadda Falastiin, iska caabinta Gaza ee sharafta leh iyo dagaalka xaqa ah ee walaalaheen Falastiin, iyo in la cabsi geliyo Falastiiniyiinta," ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa shaki geliyey guusha laga gaari karo dhexdhexaadinta Israa'il iyo Xamaas kadib dilka magaalada Tehraan loogu geystay madaxa siyaasadda Xamaas, Ismaaciil Haniya. Qatar oo martigelinaysa hoggaanka siyaasadeed ee Xamaas oo uu ku jiro Haniya ayaa ku howlanayd wada hadallo isdaba joog ah oo looga gol lahaa in lagu joojiyo dagaalka Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in siyaasadda sii hurinta colaadda ay sii kordhaysay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, taasoo wiiqday dadaaladii lagu doonayay in lagu soo afjaro dagaalka Gaza, sida bayaanka lagu sheegay. Bayaanka ayay wasaaradda arrimaha dibadda Masar ku tiri: "Arrintan waxay hoos u dhigaysaa dadaalka adag ee Masar iyo saaxiibadeed ay ku joojinayaan dagaalka marinka Gaza, waxayna halis weyn ku tahay ammaanka gobolka iyo midka dunida." Ra-iisul wasaaraha Maleysiya Anwar Ibraahim ayaa ka tacsiyeeyey geerida Ismaaciil Haniya, isagoo khadka telefoonka kula xiriiray sarkaal sare oo Xamaas ka tirsan oo lagu magacaabo Baasim Naciim. "Dhammaan xubnaha golaha wasiiradu aad ayay uga naxeen waalidan," ayuu yidhi Anwar. Bakistan ayaa iyaduna sheegtay in dilka Ismaaciil Haniya uu ahaa fal aan ka fiirsasho lahayn, iyada oo ku tilmaantay mid argagixiso. Ciraaq ayaa sidoo kale cambaaraysay dilka Tahraan loogu geystay hogaamiyaha siyaasadda Xamaas, Ismaaciil Haniya, iyadoo ka digtay in uu falkaasi halis gelinayo xasiloonnida gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda Ciraaq ayaa bayaan ay soo saartay ku tilmaantay dilkan mid si bareera loogu xadgudbay sharciga caalamiga ah, khatarna ku ah ammaanka iyo xasiloonnida gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda Suuriya ayaa cambaaraysay dilka hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya, iyadoo ku eedaysay Israa'il, waxayna ka digtay in xiisaddan u dambaysa ay hurin karto gobolka oo dhan. Haniya waxa uu u joogay Tehraan si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Iiraan. Mascuud Pezeshkian ayaa barta X ku qoray: "Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay difaaci doontaa madax bannaanideeda dhuleed, sharafteeda iyo karaamadeeda. Argagixisada soo duushayna waxa ay ka qoomamayn doonaan falkoodan fulaynimada ah," ayuu yidhi. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Cali Khamenei ayaa sheegay in Israa'iil ay iyadu gogosha u xartay ciqaab adag oo ay la kulanto kadib markii hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya lagu dilay gudaha dalka Iiraan. War qoraal ahoo laga sii daayey TV-ga Iiraan ee IRIB ayuu Khamenei ku sheegay in ay Tahraan waajib ku tahay in ay u arguddo Ismaaciil Haniya. "Waa dil siyaasadeed oo aan gebi ahaanba la aqbali karin, tanina waxa ay horseedi doontaa in ay xiisaddu sii korodho," ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha, Lin Jian, ayaa isaguna yidhi: "Aad ayaan uga walaacsannahay dhacdadan, si adag ayaanan uga soo horjeednaa oo aannu u cambaaraynaynaa." Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa isaguna cambaareeyey dilka loo geystay hogaamiyihii Xamaas ee dhinaca siyaasadda Ismaaciil Haniya, Isaga ah oo ka digay in dhimashadiisu ay kordhin doonto oo keliya go'aanka kooxaha iska caabinta. Xuutiyiinta Yemen ayaa iyaguna dilka Haniya ku tilmaamay mid aad looga naxo. Dilka hogaamiyaha siyaasadeed ee Xamaas waa dembi argagixiso oo aad u foolxun, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay kooxda. Israa'iil ayaan iyadu weli ka hadlin dilkaasi magaalada Tehraan loogu geystay hogaamiyihii dhinaca siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya.
Jacfar Kuuka ayaa warbixintaasi isugu kaaya soo duway nalana socodsiinayay.